Nacam.
Aniga waxaan diyaar u ahay inaan inta baxo tago Kenya, aniga lawyer u qabsado, iyadana ay lawyer qabsato. Aniga haddaa dembigaas igu caddaado, ina maxkamad ay ila fuusho.
Kow.
Aniga haddii kiiskan laygu caddayn waayo oo aniga aan shaqo ku lahaa waayo, anna waxaan u baahanahay meesha ugu dambeysa xerada hoosteeda inaan isla tagno.
Marka adigii dadka commentka u fura, please, dadka commentka u fura waxir sug, please. Soomaaliya, dadka amniga ahaa isuga dadkana comment u fura. Reer comment ku dhig la xaqay leeyihiin amniga ku walaalayaal u fura comment laga furi jir commentka settingka u fura ummadda commentka ka xirina shaashada iga garaacaya. Okay, ma adiga lagu soo eedeeyay ayaa diyaar u ah in aa baxdid oo aa Kenya tagtid oo aa iscadaysid ama isku tirtid ama iska tirtirtid?
Aniga diyaar ah u ahay, yes abayo, because aniga waxa sharafkiisa, sumcadiisa lagu dheelaayo oo maanta ehelkiisa ay soo wacayaan oo dhahayaan, "War maxaan kaa filinaynin? Maxaa dhacay? War nin weynaata." Ehelkaygii, qaraabadeydii meeshaan joogaan sidoo kale igu dhahayaan. Uqsimu bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa soomanahay, been idinma sheegaayo. Gabadhaas inaanan xitaa one day aan xitaa hadal qalafsan xitaa aanan ku dhihin. Haddaan dhahayna caddaynteeda ha ii keento. Wallaahi magteeda anaa bixinaya ku dhahay. Iska day tolka aniga aan ka dhashay xitaa, iska daa, magteeda anaa bixinayaan ku dhahay. Gabadhaas anything caddayn aniga igu ah anoo u hanjabaayo ama u booteynayo ama dhibaato u geysanayo, aniga haddii la igu keeno anaa magteeda dhiibaayo. Laakiin aniga inta wax laysoo walaaqo lay keeno, aniga de waxaan shaqaba kuma lihiba. Weligay alle maskaxdeyda xataa wallahi kuma soo dhicin. Weligay inaan gabar Soomaaliya walaashay dhibaatay xataa qalbigay kuma soo dhicin. Tanu aniga dadka ii xigtaa, ninka aniga dhiiggeeda lahayba aniga waay. See aniga dhibaato ugu quuraa?
Fiiri, fiiri, Roberto Calasow, hal wax ma kaa codsan karaa? Anaana wax kaa ballan qaadaay.
Fiican.
Waxaan rabaa Daahir Calasow halkaa inaan soo saaro adoo raalli ah.
Soo saar.
Mana ku caynay Daahirna aniga Daahir walaashiisa ahay, waa iga weyn
Waxaa caddayn idinkugu filanba waxay tahay, war aniga wiilashaas ma aqaano, wiilashaas aniga ma aqaano. Aniga haddaan ahay qofkii iyada inta u booteeyey fiideogaas loo soo diray, haddaan ahay, bal iyada weydiiya, yaa fiideogan kugu soo diray, xaggee ka keentay hala dhaho. Yaa iyada u geeyey fiideogan? Haddaan aniga duubay, aniga inaan u diray soo ma ahayn?
Ha.
Aniga nambaraan haystaa walaashay, nambarkayga iyo magacayga aniga anoo u diray oo ama u booteenaayo ama cod ha noqoto ama anything hadday noqoto ugu booteenaayo xitaa lay keeno, waa ogolahay. War gabadhaan aniga salaamu calaykum, calaykum salaam xataa isma dhahan. Waa gabar walaashay, ixtiraam iyo sharaf aan u hayo. Weligay gabar Soomaali ma dulmin, shaqo iyo shuqulna kuma lihi. Waxaan inay fuusta yihiin waxaa kuwa cadaynayso, maalinna waxaa laleeyahay way tahriibtay, maalinna kana ahayd, iyadoo codkeeda dhayaysana waa la arkaya. Laakiin aniga walaashee waaye. Saas ay tahay, aniga haddii wax ay iga rabto inay si sharaf leh wax ii weydiisato, walaalkii waxaana jiro, tolkeeda waa joogaa meeshaan, Abgaal Ismaan waa la wada buuxaa. Hadday wax inaga rabto waan sii karnaa, waana la siiyaa. Anybody oo meeshaan imaado waa loo qabtaa wax. Laakiin fuustadan waxaa aaminsanahay aniga 100% gabadhan matoorka weyn inay ku shaqaynayso loo soo dhiibay.
Yaa usoo dhiiba marka leedahay?
Aniga Daahir Calasow inuu ka dambeeya aaminsanahay.
Adiga shakhsiyan Daahir inuu ka dambeeyo?
Aniga inuu ka dambeeya aaminsanahay, yes.
Adiga Daahir dagaalka heerkaas in ka dhexey waa maxay marka oo annaga aan ogeyn?
Aniga waaba yaabanaya. Daahir weligiis yaaliisa xumaan ka shaqeeyaa, wuuna raadiyaa kowdhe. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay, qofka markuu dhibaato geysto waxaa la rabaa caddayn rasmi ah in lagu keeno. Daahir maalintii ugu horreysay qolkiisa imaada aniga isagoo kufsi igu eedeynayo. Kufsiga markuu igu eedeynayo, war Daahir, aniga Maraykan aan joogaa, waxna ma kufsan karo, nin sharci haystaa ahay, nin inuu naftiisa dhibaateeyana ma rabi, aabba ahay, waalida hayst, caruura haystaa, waalidkaygaa joogo oo aan yacni aan indho iyo wax walba u ahay, family aan leeyahay. Ma rabo inaan aniga isdhibaateeyo, xabsi gala ma rabo, nin wax kufsan karana maihi. Aniga haddaan wax kufsaday, caddayn maa igu haysaa? Wuxuu igala iska soo jaray, adiga naagtan horta ma qabto. War taas ha ii dambaysay, keiskaas keys kale waaye. Adiga aniga gabadhan inaan kufsaday oo aan aniga caddayn ma iigu haysaa oo aniga inaan gabadhan kufsaday ama dhibaateeyey ama aan waxaan u set up gareeyey, maxaa caddayn adiga igu haysaa? Video waa lagaa hayaa oo ugu dhahay. Okay, videoga ma anigaa ku jiro? Ma aniga ay kaamirada ii furantahay ku jiro? Qofka waxaan waa la set up garayn karaa, waxaan waa la samayn karaa oo samey waa la dhihi karaa, laakiin maxaa caddayn aniga shaksiyan aad ii haysaa Oo aniga dhibaatada inaan geeyey 100% aa igu markhaati furi kartiin oo igu haysiin. Wadanka ay joogto gabadha horta Kenya la dhahaa, sharciga ka jiro.
Nacam.
Sharciga ka jiro, Soomaaliyana sharciga ka jiro. Gabarta gabar la xoogaayo maaha. Gabarta ninaaba lugteeda lugta sii dhex gashtaba, labadeeda lugood laba dhexdeeda ninaaba lug dhex gashte.
Ha, marka gabadha marka in la xoogaa ma aaminsanid?
Aniga maba aaminsaniba taas, baan ku sheegaya waxaan wax la sadaaf gareeyay inay tahaba aaminsanahayba.
Bas, marka adiga Cabdullaahina soo sheekaysta, Cabdullaahina anaga gabadha ka odaya.
Aniga waxaan u baahanahay, dhegeyso.
Adigana Cabdullaahina ka odaya, Cabdullaahina hawshiina ha dhameeyo.
Aniga waxaan u baahanahay, may maqlaya? Adiga waxaan kaa rabaa, aniga asagan waxaan ka rabaa, abu, hal mar Cabdullaahi, hal mar abu.
Hal kelmadaa ma dhihi rabaa, ii sug abu. Waa
Abu, intuusa teginaan rabay hal su'aal inaan weydiiyo bas.
Ma tigi kare, horta dhegeyso hal mar.
Daahir ma tagaaya, isug.
Haye.
Daarow, adigana su'aalaan ku weydiinayaa, Robertana su'aalaan weydiinayaa. Roberto, kiiskan horta xilligii private lagu dhammeyn lahaa wuu soo dhaafay.
Si fiican.
Maantana wax asturan ma jiraan. Adiga kiiskaas wax lug ah ma ku leedahay mase kuma lihid?
Kuma lihi aniga.
Okay, Daahir Calasow, su'aala adna ku weydiiha.
Kow.
Walaalo, waa bil Ramadaan.
Waaya.
Waxaana Ilaaha naga og.
Waaya.
Ninkaas caddeemo dheeraada haddaad heli karta raadi. Wixii ninkaasi haddii uusan wixii aysan ku cadaaninna, ina adeerow ninkaas waa ku xadgudubtay, raaligelin inaad siiso diyaar muu tahay?
Waaya. Hadalka meel fiicanaa dhigtay niyow. Aniga ninkaa Roberta Calis walaalkay waayo. Heer aniga aan qoyskiisa galo ama xumaantiisa aan raadiyana xumaan ah weligeena ma dhex marin, ma fahamta? Niyow, aniga ninkaas markaan kiis ka dhac Canada oo hadda aan gacanta ku hayo aan arkay, markaan arkay kiis kale oo dhacay, kiis kale oo saddexaad oo dhacay, kiiska gabadhan markii aan dhegaystay Roberto oon ku weydiiyey qolkii gabadha ma qabtaa oo aniga igu odaya, uu yidhi arrintaas mar kale waa hadda kama hadli kara yidhi. Markii aan dhegaystay anigoo kiiska ku jiro meeshii uu arrintaasi dhihi lahay muxuu walaalkay igu haystaa ama maxaa laygu haystaa, uu soo dhahaya, waxaan dhegaysta dhahaya Daahir Calasow lacag baadoo 5000 oo iga rabay oo yidhi bixi soo dhahaya, dhegaygan aan ku dhegaystay ku maqlay. Waxaan u qaatay walaalkay inuu galti yahay uu arrintan ku dhex jiro uu ka galgalanayo. Runaan kuu sheegaya, haddii ay caddaato ninka walaalkay inaan been ka sheegnay, raaligelin iyo magdhaban ka siinaa. Haddii ay ku caddaato inuu kiiska ku jiro, ha aqbalo, yuusan galgalan.
Magteedaa bixinaya ku dhahay. Daar mi maqlay? Anaa iyada magteeda bixinaya ku dhahay haddaa aniga caddayn adiga iigu keento inaan gabadhaas aniga aan shaqo ku leeyahay.
Marka waqti noo qabo, ukaade Roberto, ukaade, waqti aan rabnaa marka.
Aniga marka dhegeysaya marka hal mar Sug marka, hal mar.
Maya. Waa ukaade adig, waxa waa la waqtiyeystaa. Daahirow, goormaa ninkaani kiiskiisa sugnaa oo ama ku caddeeye?
Kiiskiisa berito, berito, berito ha soo fadhiisto berito, caddaynta dhankeena berito.
Okay, keenso caddaynta haysa, keenso, laakiin aniga Daahir Dhegeyso marka.
Intaasay ku dhantaaba Roberta. Hadal kale male ebow, haddaa aniga odagaaga ahay, hadal kale male.
Maya.
Ninkaan kiiskaa soo caddeeyo hadda.
Waxaa la rabaa Roberto dad waa leeyahay, waxaa la rabaa inaa wixii aan run ka sheegta. Haddaa iskaga tiraa Daar Cali soo baadoo i weydiista been ka sheegta.
Wallahi. Wallaahi billahi wallaahi daahir, waxa waxyaabo badan aan rabin inaan meeshaan ka sheego kow dhe. Wallaahi kiiska waa lagaa soo afjaraya, 5000 lacaga dhiibaa laygu dhaha. Daahir, ma beenaa sheega aniga? Waa soomana wallaahi billahi wallaahi walaa qof ii soo dir, wallaahi billahi tallahi qof ii soo dirtaa igu dhaha Daahir.
Ani maa ku dhahay. Macnaa qofku usoo dhisaday.
Wallaahi billahi tallahi, waraa ma maqlay? Haa, Daahir Cali sow anaa hadda la soo hadlaa laygu dhahay 5000 oo doolar dhiib taleefanka ku
Lama rabo inaa beesha ani Roberto waxyaabaa kaga sheegay waxaa kamid ahay hadalkaas markaad tiri hadda waalkaa waa galti.
Daahir, Aniga dhegeyso, Daahir.
Wuu baqayaa, waa galti, sababtoo ah aniga saaxiib baan nahay.
Aniga horta dhegeyso, Daahir. Fiiri, tuustaa igu soo dhexay, tan maa kugu horeyso?
Wixii kaftan waa kaftan iyo weligaa ala kaftan.
Kaftan ma Adiga aniga maxaa may waaye haye ummadda Ilaahay oo dhan oo joogto, walaalow macaanow, ani maxaa ma lagu kaftamaa?
Wixii kaftan waxna waa serious, waxna waa kaftan.
Waxaan ma lagu kaftamaa? Tan oo kale ma lagu kaftamaa?
Sodohda iyo gabadha habrarteed inay qolkii soo fuulaan.
Tan maa lagu kaftamaa? Gabar walaashaye, fiiri, gabar walaashaye oo niman xoogeyn haddayba jirto, ma tanaa lagu kaftamaa in wiil walaalkeeda dusha loo saaro dembiga?
Aniga adiga fiiri, dhegeyso, aniga adiga dad daaqad isugu nimaado ee TikTok waa meesha Cali Xuseen was dhahnaa, was dhahnaa, Cabdullaahina was dhahnaa. Taas waa wax iska normal ah oo qayb ka mid nolosha wey. Laakiin so gabadhii aan qabtay, hooyadeed, habaryarteed, adeerkeed inta soo koraan qolkayga in lagu dhaho gabadheena waxay waxa ku sameeyey.
Ayada intay waxaan igu sameeyey, video iga duubay, wuu igu rakaatan yahay, dacwadiina 2022-kii socotay in la dhaho, brother, maaha waxaad dhihi karto ee iigu jawaabi karto. Daahir Cali soo 5,000 oo baada uu soo weydiisto adoo been iga sheega walaalka ah.
Dhegeyso Daahirow, aniga dhegeyso, been aniga dhegeyso. War walaalkay waa tahay, war aniga ninkii, war ninkii aniga raadinayaa tahay. War fiiri, adreeskaygaa keenaysa Daahirow, meeshaan deganahay aa intaad dirto aa sawirkayga.